لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم.
Arrimahaas khadiirka ah uu kala tashaday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan markaan idhaahdo rumaysta, adduunyada ma jiro nin waxtar ah oo wax taray ma laha, ama ha noqdo diin islaam buu faafiyey ama dad islaama wax u qabtay ama waxtar u yahay, ilaa waxaa ka dambaysa islaam wanaagsan baa ka dambaysa. Haddii nin wax qabtay aad aragtiin adduunyada, xaqiiqa jirta weeyaan, cid kasta ay ogtaha weeyaan. Waa xagga gurigiisa hadda aragtiin nin wax taray. Hadday arrintaas saas oo kale ay tahay, u fiirsada Khadiija bintu Khuwaylid nabigeena waxay ku sameysay calayhi salaam, say u taageertay maalintii waxyigu nabigu maartay ugu horreysay lagu soo dejiyo, nabigu maartay Jibriil oo hore u aqoon jirin u yimid oo arkay oo soo naxay oo isagoo maartay welwelsan oo walbahaarsan nabigu yimid oo yidhi duuduub, oo Khadiija u yimid. Khadiija si fiican bay u duuduubtay nabigan maartay markuu sheekadii uga sheekeeyey waa dejisay, waxay ku tiri: "Wallaahi maa yukhziika Allahu abada, kallaa wallahi maa yukhziika Allahu abada, Ilahay weligaa ku dullay maayo," tiri maarta, Ilahay dulli ku keeni maayo. Waxaa yeelay sababihii u sheegtay saas iyo saas, wanaagaasaad qabataa, wanaaggaas qabataa, Ilahay nin uu xumaan la doonay marna ma tihin maarta. Weliba intaas keliya kuma kaaftoominin, talada ay siiday waxa weye nabiga gacanta ku dhigtay ayaa nin adeerkeeda maarata diimi hore yaqiina Waraqat ibn Nawfal ay u geysay maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maarata nabigu uu asna dejiyey oo u sheegay maarata waxa u yimid inay khayr qabe uu yahay ee wax dhibaato aysan ahayn, say maarata iyadaba u sheegtay. Almuhim waxaan u jeedaa sidoo kale taasi waa xaggii maskaxda lagu taageeray. Dhinac kale ugu raaxaydo xagga jirkana waa u raaxaynaysaa sidoo kale, oo nabigeenna macnaa hadduu u yeerto iyo hadduu u baahdo iyo waxa weeyaan ma diideyso ma oo kale xagga jirka oo kalena, sida nabigeennuba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska shaykheynka ku soo aroray Bukhaari iyo Muslim, waa xadiiska Abi Hurayre nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ida daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi fabaata khadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix xataa yardaa fi bacdi riwaayaat." Nabigeena uu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninku hadduu u yeerto xaaskiisa gogoshiisa ugu yeerto ay diiddo, waxa weeyaan malaa'igta Ilaahay baa lacanada ayaa maarata nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ilaa ay ka waabarayso lacanad baa malaa'igtu ku guraysaa. Qofkii malaa'ig lacanaday maxaad moodaysiin? Miyaan dacwada laga aqbalayn? Malaa'igtu waxa weeyaan waa macsuumiin weeyaan, qoon Ilaahay maarata horta weeyaan subxaanahu wa tacaala. Dacwaduna waa laga aqbalaa, mu'miniinteena u ducaysaa, gaaladana waa inkaaraan sida Qur'aanka maarata inoogu sheegay. Almuhim sidoo kale nabigeenu calayhi salatu salaam waxaa ka ansaxay sida riwaayadda Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi ay wariyeen. Tirmidina wuxuu yidhi waa xadiis xasanu saxiix. Nabigeenu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ida daca arajulu zawjatahu lixaajatihi falta'tihi wain kaanat cala tannuur." Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu xaaskiisa u yeerto, dantiisa ugu yeerto, ha u timaado yidhi, muufaduba ha ka gubanayso ama maaratay khubsiguba ha ka gubanaya hadduu rabe, maarata tanuur baa ka shaqaynayse, forno hadday rabtaa ba ka shaqaynayse, ha u timaado nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay ugu raaxaynaysaa inay fulinayso ballanta maarata hadduu ka maqnaado ninku ma khiyaanayso, hadduu ninku ka maqnaado ma ay khiyaanayso, sida Qur-aanku inoo sheegay ballantiisii iyo xoolihiisii iyo ammaanadii laisku ogaay iyo wixii laisku ogaanay sida u ilaalinaysa hadduu maqan yahay, sida nabi Ilahay uu yidhi maaratay subxaana wa tacaala: "Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah." Sida Ilahay leeyahay maarata subxana gabadha wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsani waa kuwa waxa weeyaan raggooda adeeca, rabbigoodna adeeca. Marka horeba qaanitaadka labadabaa soo gelaysaa, rabbi kuwa adeeca oo yeela amarka Ilaahay, raggoodana adeeca weeyaan maarata. Kuwa ilaaliya raggooda markay maqan yihiin, Xoolahooda iyo naftooda kuwa ilaaliya weeyaan. Waxay Ilahay inuu ilaaliyaan Ilah ka doonay subxaana wa tacala naftooda iyo maalkooda ah. Gurigiisa ugu yeeri mayso cid ay uu nacayo maarta, sida xadiiska rasuulkeena ka soo ansaxday calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale Abu Hurayra waxa uu nabigeena ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ina maaratay uu haweenka ugu khayr badan haweenka nabigoona ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa midda maarata haddii ninkeeda u firiyona maarata u farxad gelinayso, hadduu wax amrona yeelayso, adeecaysa, aana ku maarata aan ku khilaafaynin nafteeda iyo maalkeedaba, waxba uu nacayo asaga aan markaa ula imaanaynin. Almuhiim, waa fara badan yihiin axaadiista iyo nusuusta, waad garanaysiin. Laakiin shayga muhiimka waxa weeyaan, gabadhu markay saas samaynayso wanaaggaasi, ma waxay u samaynaysaa inay ninkeeda keliya raalli geliso? Waa maya. Waxa weeyaan awalan wa qabla kulli shay waa inuu samaysaa Rabbi inay raalli gelinayso maarata subxaana wa tacaala. Waa markaasna ninkeedana ay raalli gelinayso, gurigeeda maarata ay hagaajiso. Nabigeena ayaa waxaa maarata calayhi salaatu wasalaam ka asaxay xadiis Imaamu Tirmidi oo soo wariyey uu saxiixina yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha wa adaacat zawjaha qiila laha dkhuli aljanna aw qiila laha dkhulii abwaabi aljannati athamaaniya ayatuha shi't. Waxa weeyaan haddii haweentu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay dukato shanteeda oo Rabbi ay ka cabsato subxaana wa tacaala, bisheedana ay soonto, ninkeedana ay adeecdo, waxaa la yidhahdaa irdaha jannada ee sideedda ah midaad damcdid ka gal iyo midaad adigu doontid ayaa lagu yidhaha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa jannadeedaan ujeedaa. Sidoo kale maaragtay dan qofeed keliya ma ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija maadaama aad u noogi jirto, nabiga maaragtay u taageeri jirtay, xadiiska maaragtay saxiixaynka waxaa ku soo aroray in lagu yidhi u bishaaray guri jannada ku yaalla oo asaga dhammi dahabo isku yaalla, Khadiijo ugu bishaaray baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana noogitaanka nabiga maarata khidmadiisa adeega rasuulka ay ku noogi jirtay calayhi salatu wasalaam, leanna Jibriil markuu saas dhahayay nabiga ayaa waxay u keenaysay raashin oo maarata u soo waday. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: waa tan Khadiija buur maaratay, yaa rasuula Allahi, haadihi Khadiija qad aatatka macaha inaa'un fiihi idaamun wa tacaam. Waa Khadiijo raashin kuu soo sidee, markay kuu timaado waxaad ugu bishaaraydaa waxa weeyaan gurigaas jannada ku yaallo gidigiis nooc gaar u dhisan oo isku yaalla maarata caloosha kale ka qodan isku yaalla ugu bishaaray oo dahab iyo fido iyo ka samaysan. Haween baa waxay tidhi, ayadoo maarata gabadheeda markaas u aqal geynaysa ninkii la odhan jiray Xaaris ibni Camr Alkindi ayaa waxay tidhi: yaa bunaya, low istagnad ibnatun can zawjin laginaa abawayha lakunti aghna annaasi canh. Hadday dhici lahayd bay tidhi gabare inay ninka ka maaranto, hadday dhici lahayd xoolo badi reerkeedu leeyahay iyo waalidkeed xoolo badi ay qabaan daraaddeeda nin in looga maarmo hadday dhici lahayd, adaa ka maarmi lahaa bay ku tiri maarta. Reerkaagu waa ladan yihiin, xoolo badan bay leeyihiin, marka waxa weya nin haddii xoolo maartay looga maarmi lahaad waa ka maarmi lahayd bay ku tiri maarta. Waa mid kow. Laakinana khuliqna lilrijaal kamaa khuliqa alrijaalu lana ay tiri maarta. Laakinana dumar haddaan rag baana loo abuuray tiri, sida raggaba dumar loogu abuuray ayagaba maarta. Yaa bunayatii kunii lahu amatan yakun laki cabdan. Gabadhayday waxaad u noqotaa addoon u noqo, addoon ha kuu noqday adna ay maarta. Ninkaagu addoon u noqo, adigana addoon marka ha kuu noqdee. Carabtuna hore waxay yidhahdeen: axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fadaalama istacbada ixsaanu insaana. Waxay yidhahdeen maaragtay dadka wanaag u sameey, markaas baad qalbigooda addoonsanaysaa. Waxaa fara badan wanaagi intuu qalbi u qabsaday oo maarata u addoonsadaa fara badan. Qof markuu wanaag qofka u sameeyo qalbigiisuu qabsanaya. Marka wanaag waa inuu yimaadaa meesha, ma garanaysaa? Haddaba sidaasi oo kale haddaan dhinaca maaratay gabdhaha aad maaratay wax ugu soo duway, xagga raggii baa marka haddaan ii haray. Sidoo kale ragga waxaa laga doonayaa, wiilka waxaa laga rabaa gabadha inuu wanaag kula noolaado ayaa laga doonayaa. Gabadha qalbigeeda ninka ugu dhow, rag ugu dhowe, waa ninkii wanaag kula dhaqma, waa ninkan dhaqankeeda hagaajiya weeyaan, qalbigeeda ragga ugu dhow. Inkastoo wanaagga noocaasi la shardiyo inuusan ahayn iska maarata iska dayday ee uu yahay mid dhab ka ah, waa inuu yahay wanaaggu maarata. Naxariistu waa inay dhab ka tahay, inay daacad uu ka yahay weeye ayaa loo baahan yahay maarata, inay ka soo baxdo qalbigiisa dhexdiisa inuu ka yimaado weeyaan. Ixtiraam, wanaag isdhaafsasho, naxariiso, deeq, aadaab iyo waxa lamida waxa weeyaan inuu kula dhaqmo ayaa maarata ayaa looga baahan yahay. Intaas ayadoo jirto, ninku inuu shakhsiyaddiisa ilaashadana waxa weyan waa laga maarmaan. Wanaag gabadha u sameey, waxa weeyaan isu jilci, shakhsiyadaadan ilaali, sababtoo dumarku rag waxay ugu neceb yihiin ninkaan shakhsiyadda lahayn. Haddaba arrintu noocaas oo kale ayadoo jirta, sidoo kale waxaa ku waajiba ninku Inuu garto inuu gabadha waxa weeyaan muslimadda ah ee la nool inuu maarata ku soo qaatay ammaano Ilaahay ay ku tahay maarata subxaanahu wa tacaala. Ilahay ammaano uu ku ammaansaday weeyaan. Gabadha muslimka ah oo agtiisa joogta waa ammaanadii ay ka mid tahay Ilaahay cirka iyo dhulka oo u soo bandhigay ay diideen ayay ka mid tahay, ka cabsadeen aan dhihi lahay ayay ka mid tahay maarata. Ammaanadaasay ka mid tahay. Gabadhu waxay ka mid tahay ammaanada qofkii khiyaanaahi ou hele ou noqonayo ama lagu abaalmarinayo inuu khislad ama qayb qaybaha munaafiqnimada ka mid ah inuu maarata ku tilmaanaado inuu helay ayay ka mid tahay maarata. Sidoo kale ee waxaa waajib ku ah, maadaama gabadhaana wax kale uusan ku bannaysan ee Ilaahay eragiisa uu ku bannaystay, waxaa waajib ku ah maaragta Ilaahay inuu uga cabsado subxaanahu wa tacaala, sida nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey, waa xadiiska Cabdullahi bni Cabbaase ee nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weliba khudbadiisii ugu dambayda xajatulwadaac ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Fattaquu Allaha fi nnisaa." War Ilaahay uga cabsada dumarka maarata. Cabsashada Ilahay looga cabsada dumarka maxaa loo jeedaa? Sida Ilahay ugu talagalo ula dhaqantid maarata ayaa loo jeedaa. Wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqantid, naxariis ay kaa helaan, aad u dhimrisid, waxaysan awoodi karin aadan saarinin, taas baa ayaa loo jeedaa iyo wixii lamid a. Ilaahay uga baqa ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, dumarka uga baqa. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah. Haweenka ammaano Ilaahay baad ku soo qaadateen, ammaanad bay idin yihiin, waa wax laydinku ammaansaday laydina weydiin doono oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ammaanada Ilahay baa ku soo qaateen dumarka ee waxa weeyaan ee Ilahay uga cabsada. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Waxaadna ku bannaysateen haweenka ereygii Ilahay baad ku bannaysateen maarata subxaanahu wa tacaala. Gabadhan ajnabi bay kaa ahayd, inaad taabato, inaad aragtid waxa weeyaan xaaraan bay ka ahayd. Maxaad ku bannaysatay? Ilaahay eragiisa iyo ballan aad gashay ayaad ku bannaysatay. Ballankaas iyo ammaanadaas iyo ereyga Ilaahay aad ku bannaysatay waa inaad ku ilaalisid weeyaan. Waa inaad ereyga Ilaahay aad bartid subxaanahu wa tacaala, ood gabadhaa kusoo qaata waa inaad bartid weeyaan. Waa inaad u jeedid ereyga Ilaahay, waa inaad ku ilaalisid ereyga Ilaahay aad ku bannaysatay maarata gabadhaa inaad ku ilaalisid weeyaan. Waa inaad u jeedo xagga ereyga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad caydaahay ma bannaana gabadha muslimka ah, inaad la caayahay ma bannaana. Nabigu waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayaa wuxuu ku yidhi: "Laa tuqabix ilmar'a." Haweenta ha odhanin Allah ku xumeeye, Allah ku duleeye ha odhanin buu nabigu, ma bannaana maarata in la yidhahdo maarata calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu gaaray haweenka maaragtay xaqooda dardaaranka uu dardaarmayo iyo maarata muhiimadda uu nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam inayn ka mid noqdaan waxyaalihii dardaarankiisa ugu dambeeyey uu ka dardaarmo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayay gaareen maarata xuquuqooda uu markaa nabigu ka hadlayey xaqa ay leeyihiin ilaalintooda uu ragga ula dardaarmayo. Imaamu Nasaa'i wuxuu soo bixiyey sanad oo wanaagsan xadiiska Khuwaylid ibni Camr Alkhusaaci, nabigeenu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma inii uxariju xaqa daciifayni alyatiimi waalmar'a." Ilaahayow, waxaan dembigooda dusha kaa saara buu yidhi laba taagda daran qofkii ku xadgudba, waa dumarka iyo agoonta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labaas taagta daran qofkii ku xadgudba dembigoodii Ilaahayow rag dadkaas ayaan dusha kaa saaraya. Riwaayadaha qaarkeedna wuxuu sheegay inuu asagu la doodi doono nabigu calayhi salatu wasalaam maanta qabada oo maxkamadda la soo fuuli doono asagu ayuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas oo nin cibaado badnaa ahaa, xoogay laga yaabo markaasi haweentiisa inuu maaratay si la rabay ousan maaratay la noolaashada aysan u dhicinin, ayaa nabigu asagoo la talinaya ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynayka calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa." Yuu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalam: "Facdi kula dii xaqin xaqa." Naftaadu xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, xaaskaaguna xaq buu kugu leeyihu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa weeye cid walba xaqa ay leedahay si ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay deesho wanaagsan baa inoogu sugan. Bal nabigeenna aan u fiirsanno calayhi salaatu wasalaam sida uu ahaay iyo dhaqankiisa, waxyaalaha qaybo ka mid ah aan u fiirino nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imisuu ahay nabigu xaaskiisa kii maaragtay daacad u ah oo u fuliya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wanaaggay u galeen maaragtay nabigu wanaaggay u galeen oo ugu amaal celi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saad garanaysiin Saxiixulmuslim ama saxiixeynka labadaba sida ku soo aroortaba xadiiska iyo keyrkoodba, xadiiska Caaisha bin Abubakar, nabigeen Caaisha bin Abubakar waxay dhihi jirtay: "Maa kirtu cala imra'atin maa kirtu calaa Khadiija." Haween weligay kama aanan masayrinin intaan Khadiija ka masayray bay tiri maarta.
Laakiin maanan arkin bay tiri, oo intuusan nabigu guursanin calayhi salatu wasalaam, 3 sano ka hor intuusan nabigu guursanin ayay dhimatay buu yiri maarta, ay dhimatay tiri Caaisha. Laakiin nabiga kama masayrin gabar intaan ka masayray Khadiija. Khadiijisan arkin ayay ka masayri jirtay. Sababta keentay waxa weeyaan, nabigu waxay tiri neef inta soo qab, neef intay keena yidhaahdo, neef oo gowraco oo hilbihiisa gooyo ayuu dhihi jiray Khadiijo saaxiibyaalkeeda ordaha maarata u qaybiya hilbahan buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, u qaybiya Khadiijo saaxiibyaalkeed. Markay dhimatay kabacdi asagoo nabigu maarata ballantaa u fulinaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkeed waxaa dhacaysay Khadiijo walaasheed Haala bintu Khuwaylid ayaa nabiga guriga ku soo garaacdo, soo idan weydiido maarta. Markaasuu nabigu codkeeda maqlay, markaasuu kacay nabigu oo markaasuu raaxaystay. Markaasuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allaahumma Haalata bintu Khuwaylid." Nabigu yidhi maarta hadalki wuxuu soo xusay codkii Khadiija, gabadha walaalkii walaasheed bay agta codka. Markaasuu maarata nabigu dareemay calayhi salatu wasalaam. Intuu kacay qalbigiisa dhan nabigu yidhi: "Tana waxa weeye waa Haala bintu Khuwaylid," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waa la joogtaa. Markaasay Caaisha masayrtay. Markaasa nabiga waxay ku tiri calayhi salatu wasalaam: "Wamaa tadkuru min cajaa'izin, wamaa tadkuru min cajuuzin min cajaa'isi Qurayshin xamraa ashadqayni?" Saasay ku tiri maarta. Oo maxaad ka sheegaysaa duqyaashii Quraysh ka mid ahoo ilka dhacsatay? Oo maxaad ka sheegaysaa? Qad halakat fi dahri alghaabir, siban hore dhimatayna maarta, maxaa ka sheegaysaa bay tiri maartay. Qad abdalaka allaahu khayran minha, Ilahay gabar ka wanaagsan buu kugu bedelay, duq maartay duqyaashii Quraysh ka mid ah oo maartay ilka dhacsatay, waqti horena halaagsatay, maxaad ka sheegaysaa? Nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waxaan u jeedaa yani nabigeenu intuu ahay calayhi salaatu wasalaam inuu u fulin maaragtay ballantii iyo wanaaggii u gashay Khadiija oo u sheegay nabigu: Khadiija waxay ii qabatay, wax intaas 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 waxay ii qabatay war maarta, carruur waa ii dhashay, waa u gargaartay nabiga, waa gacan qabatay, waqti maa dad kala gooyeen bay maarta ay xiriirisay nabigu. Markaa calayhi salaatu wasalaam saas u ahay. Qofka muslimkaasaa laga wanaagsan, gabdho wanaagsan raggooda gacan qabto, wanaag u talaa jira, waa usa hilmaamay qofku maarta. Maalintay dhimato waa u dhammaato, waxa waa hilmaamay weligeed dambeba maarta. Si kastay maarta isugu fiicnaayeen, si wiilkuna waxa weyn gabadhuna in hilmaantaa laga yaaba taariikhdooda aysan dambe maskaxdooda aysan ku soo xusin. Laakiin waxa weeyaan arrintaasi si kastaba ha noqote, kalsoonida la isdhaafsadaa, ragga iyo dumarka la isdhaafsadaa, labada qofoodoo walaalaha isdhaafsadaan kalsoonida, dhibaatooyin fara badan ayay maaragtay ay naga xalinaysaa runta xaqiiqatan marka la yidhahdo. Si aan u gaarno marka kalsoonidaas labada qofood ay isdhaafsadaan maarata isqabta, xaaska iyo wiilka iyo gabadhu ay isdhaafsadaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo diiday oo inaga reebay wax alla wixii keeni kara waswaas iyo ma garanaysaa shaki inay dhex dhigaan reerka. Wax kastoo keeni kara nabigeenu waa nooga reebay calayhi salatu wasalaam, waana diiday maarta reerka. Mithaal yaraan keenayaa, maalan laba qof waa inay kalsooni helaan. Haddaan idhaahno kalsoonidaas ayaa waxay keeni kartaa noloshooda si daacada, si wanaag isula noolaadaan. Kalsoonidii si aan loo weynin waa inay ka fogaadaan wax alla wixii keeni kara kalsooni la'aan, waa inay ka fogaadaan. Mithaal yar haddaan keeno, nabigu soo u ilaalinaya kalsooni la'aanta reerka dhexdiisa ah marna inay dhacdo, ayaa xadiis waxaa ku soo aroray saxiixeynka ayaa ku soo aroray, waa xadiiska Jaabir ibni Cabdillaahi. Ayaa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi Jaabir ibn Cabdillaah: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yatruqa arajulu ahlahu leylan aw yukhawinahum aw yaltamisu catharaatihim. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam waa reebay buu yidhi maaragtay ninku inuu reerkiisa ku soo guureeyo habeenkii buu nabigu waa diiday yidhi calayhi salatu wasalaam, ama gabadha ou khiyaanaysiyo, yacni khiyaana ley, khiyaano u doondoono, ama aw yaltamisa catharaatum, shakuraawi inay tahay baa ayaa raajixa, amaba maaragtay dhaadhaceeda inuu baarbaaro gabadha maartay ninku. Nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam ou baarbaaro dhaadhac iyo shaki ou hadee jeer shakiyo iyo waxaan maxaa meeshan u dhigtay iyo waxaan maxaysaan ku yimaadeen iyo xaggeeba maarta ukuntii dhigtay iyo macalgadii xagee. Waxa weeyaan maarata taasoo kale akhlaaq ma ah, ma garanaysaa? Waa inuusan baarbaarin maaragtay catharaadkeeda, waxyaalaha qofka usan fiirin. Gabadhana sidoo kale looga baahanya maarata. Nabigeen wuu cileeyey arrintaas sida riwaayada Tirmidi ku soo aroortay. Wuxuu nabigu yidhi shaydaanku bini aadamka sida dhiiggu meeshuu u ordo u ordaa oo kale ayuu yidhi maarta. Waxaa laga yaabaa waxyaala yaroo kahado inuu arko marka qofka hadduu reerkii maarata uu baarbaaro noocaas oo kale u baarbaaro. Riwaayadda Muslim iyo Abu Daawuud, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Bukhaari laftigu waa soo wariyey. Waxau nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi, xadiiska Jaabir ibni Cabdillaahi uu wariyey ayaa Jaabir ibni Cabdillahi wuxuu yidhi: safar baan ka soo galnay, ka nimid buu maaragtay. Marka habeen bay ahayd, markaan damacnay inaan maarata reerihii aadno ayaa nabigu wuxuu yidhi: suga wir maarata, suga ilaa habeenka uu ka soo galo, cishuhu laga gaaray maarata, say u maqlaan haweenkii raggii inuu yimid. Oo markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: likay tamtashida ashactha, midda basaasan oo madaxeeda uusan shanlaysnayn say u shanlaysato, Watastaxida almugiiba, midii laga maqnayna say maarata tima hoose u xiirato yuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Yani inay isdiyaarisoon baa loo jeeda gabadha. Muhiim, ninkii waa yimid, laakiin hadduu ka soo korraco gurigii, nin baa lagu waayo Faransa iyo adduun meel kala jiray, gurigiiba ka soo daldhacay doon gurin gabadhii. Waxay u kala daadsan yihiin oo wax kastaba. Taasi waxa weeye waa baxthu alcatharaat. Sidaa daraaddeeda Imaamu Nasaa'i waxa weeye baab saasoo baabeeyey maaragtay inuu yidhi maaragtay haweenka dhaadhacooda la baarbaaro, nabigu waa reebay, ayuu nabigu saas oo kale maarata baab uga dhigay. Almuhim, waxaa u jeedaa maanta waxyaalo badan baa jira oo telefoonka waxa la yidhaha soo sheego oo soo hadlo maarata waqti hore soo hadlo, waqtaas maanta yimaado oo kale way dhici karaysaa, meesha kale way geli karaysaa, laakiin waa on mithaal, waa inaan wax alla wixii keeni karaya inuu shaki soo dhex galo reerkii waa inuu ka fogaado qofku. Markuu nabigu Jaabir bin Cabdillaahi saas ku dhahayo oo uu raacay qaswo u raacay, waxa weeyaan aroos buu ahaa markuu nabigu ku dhahaya calayhi salatu wasalaam, isagoo cusub oo aroos ah. Yaa ninkuna waxa weeye arooska markuu yahay gurigii inuu maarata ka maqlaado uusan doonaynin, markuu soo galayba nabigu waa ka qabtay calayhi salatu wasalam, usug bal Jaabirow, guriga ku ordini, bal reerka ha maqleen ina maarata ayaa nimid buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taasi waxa weeyaan waa laba qodob ayaan meeshaas uga gudbay, ama saddex qodobba maarata aan meeshaas ayaan uga gudbay. Qodobka afaraad ee qodobadan sheegay ka mid ah, guriga reer galbeedka oo dabagedisan raadka uu inooga tegey waa yahay. Aan waxyaalaha meelaha qaarkood aan ka gudbo maaragtay. Almuhiim, waad og tihiin guriga reer galbeedka xagga hogaanka marka la yidhahdo, qiyaadada la yidhahdo, guriga hogaankiis waa dabagedisan yahay. Waxa weeyaan dumarka waxaa hogaamiyo kow, carruurtaa hogaamisa guriga. Waxa weeyaan dumarkaa ku xiga guriga reer galbeedkan ka hadlaya, raalliga hada xaqa marka la yidhahdo. Markaa kabacdi baa ayaa waxyaala maaragtay iraada ragga maarata marka daba wuxuu ku socdaa madax madax ayuu ku socdaa hogaankiisa marka la fiiriyo. Ilmuhu aabbaha iyo hooyada maarata xabsiga ku guri karaya si sahlan, mujarad waxay ku xidhan tahay. Waad ogtihin gidin, waa taqaan, idinka sheekayn maaye, inay wax yar yidhaahdo waxa uu ii diiday meeshaas oo waxa weeyaan aan aado ii diiday, hooyo ii diiday oo maarata hooyaa dharbaxa yar igu dhifatay, la weydiin maayo hooyo maxaa, ma runbaa ma beenba, waa sahlan ilmaha hogaamiya guriga. Sidaas oo kale hadday guriga ay hogaamiyaan intay yaryar yihiin weeyaan, weliba hogaanku wal marka caqliga yeeshaan hadday yahay waxbaa dhici lahayd, waa intay yaryar yihiin weeyaan. Mar hadday 18 sano gaaraan iridkayba ka baxayaan, markaas laisma arkayaba. Laakiin waa intaysan qaangaarka ahayn, waa intaysan khayr mas'uulka intay yihiin weeyaan, intay hogaaminayaan guriga, intay khayr mas'uulka yihiin oo sharciga islaamka lagu tilmaamo inaysan maaragtay murshidiin ahayn, mukalafiinba mararka qaar aysan ahayn, waa markay wax hogaaminayaan. Markay gaaraan mar ay maaragtay dad wax hogaamin kara ay gaaraanna iridkay ka baxayaan. Guriga reer galbeedkan ka hadlaya, guriganaga ma aha, muslimiinta ka hadli maayo. Haddii ay guriga 18 markay gaaraan ka baxaana, reerkii hooyadii markaasa ugu dambaysa, hooyadii soo korisay oo waxa weeyaan 9 bilood caloosha ku siday, bilo badan maaragtay la xanuunsatay, raashinka ay la qaybsadeen, wallacooda qaaday, dhalitaankeedii qaaday, intaas soo korisay, haddana 2 sanoo kale nuujinaysay, ilaa tarbiya 18 sano waa cumri aad u dheere maarata soo gaarsiiday. Intaasoo dhan maarata hooyadii iyo u soo galay, aabbihi u soo galay, markuu qaangaara ugu dambaysa maarata. Waxaan cajiib la yaabay laba wiil oo walaalo ah oo la yidhi waa mataano. Marbay waxay keenayeen mataano, maaragtay waxay samaynayeen celebration, maxaan dhahaa, dabaaldeg mataanaha. Markaasay keeneen laba wiiloo mataano ah. Labada wiiloo mataano ah waxay yidhahan 30 sano isma arkin. Waxay isugu yimaadeen meeshaas xafladdaasay isugu yimaadeen, hal magaalo ayna way ku wada noolaayeen, 30 sanona isma aysan arkin, waana mataano weeyaan. Waxay la yaab ka lahayd ka mid taha maarata, yacni wax la rixim iyo qaraabo iyo naxariis iyo reer iyo waad ogtihiin, waa tuureen, beri hore ka qubaysteen waxaas. Hooyadiis oo intaas soo siday maalinta Christmas dayga maarata ayaa waxa u soo diraa telefoon hadduu mid ka fiicani, ama ciiddu markay maarata u dabaaldegayso maalintay dhalatay ay u dabaaldegayso sanad guuradeeda ayuu ka soo qayb galaa, midka ugu fiican oo shumac u soo iibiya ama maaragtay oo u keenaa ubax oo u soo xixiraa. Inta kale ma arkay, dib u arki mayso maarata. Bal intaas ka daran maxay gaarayaan? Waad maqlaysin gidis, waa akhrisin maartay, waxaan duqyooyinkaani waxa way dhaqaalay waddankay la fariisteen hala gubay inay leeyihiin maarta. Waa abayaashoodii hooyadood inta meel ku xareeyeen maarta iska dhaadhacaya. Imisa islaam cajuusaad aragteen aad akhrisiin maalin kasta gurigii laga soo qaado iyadoo meyd ah, ma cid la joogtaan aysan jirin, 3 beri 4 beri meyd ku eed maarta. Fiiri naxariista Ilaahay islaamka, bal fiiri meesha kala joogaan. Marka gurigeena noocaas oo kale ah miyaan doonaynaa inaan aasaasno guri noocaas oo ilmaheenu nooca oo kale ay noqdaan, guri hoggaankiisu saas noqdo? Waxa hadday yani marin habaabaan waa noocaas. Waxay yidhaahdeen ardayga alifaxmale ka qalloocda albakra kama tooso. Marka hore waxaa lagu dhisay aasaas Ilaahay ka soo horjeeda maarata subxaana wa tacala aasaaskiisii.
Wax kasta marka waa isdaba mareen, wax kasta waa isdaba gediyey. Mawduucaas waa mawduuc dheer oo aan doonay inaan kusii dheeraado waqtiga daraaddeed aan arkayo inuu maarata.
Horay
Waxaanu uga hadlaynay dhibaatooyinka ka haysta reerka ama haystaba reerka iyo asbaabaha keenay iyo daaweyntooda. Waxaan ka hadalnay afar qaybood, afar sababood iyo tafsiilaadkeeda ayaa qeexitaankeeda qaybo ka mid ah. Waxaynu ka mid dhignay sababihii aynu nidhi waxyaalaha maaragtay reerka gilgilka ku abuuri kara waxaa ka mid ah markii ay ka tillaabaan shareecada islaamku tawjiihaadka iyo hagitaanka iyo talabixinta ay bixinayso. Qofka ka taga guri ha noqdo, qof ha noqdo, qoys ha noqdo, sharciga islaamka amarka uu bixinayo iyo inuu ku joogsado sharcigu meesha uu joojinayo, iyo hadduu dhacdo inuu ka jeesto aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xukunka Ilaahay, waxaan muran lahayn reerkaasi inay maaragtay dhibaato weyn ay soo gaarayso iyo dhibaato weliba joogto ah. Taa waxaa daliil u ah Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan oo qur-aan ka mida ay ka mid tahay Ilaahay hadalkiisa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ciddii ka jeesata qur'aankayga, ka jeesashada looma jeedo indhaha inuu ka qarsado looma jeedo, ku dhaqan ahaan inuu u diido, inuu maaragtay raaci waayo, inuu u hoggaansami waayo ayaa loo jeedaa icraadka. Qofkii ka jeesta manta luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa waxay faa'iidaysaa cumuum. Qof baa soo gelaya, labaa soo gelaysa, 10 baa soo gelaya, 1000 baa soo gasha, cidday doonto noqoto. Saa darteeda reerkuna waa soo gelayaa. Ciddii markaa ka jeesata Ilaahay hagitaankiisa subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, Ilahay wuxuu leeyahay fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol ciriiri ah, nololtaas ayuu iska leeyahay ciriiri ah. Maalinta qiyaamadan Ilahay wuxuu soo bixinaya isagoo dhala. Haddaba qofkii ka jeesta xukunka Ilaahay gurigiisa inuu ku dhaqo, gurigiisu wuxuu iska bedeli doonaa guri deganaansho, guri xasilan ayuu ka wareegi doonaa, oo wuxuu wareegi doonaa guri asaga dhan ciriiri ah, guri gilgilanaya ayuu u wareegayaa. Qofka Ilaahay ka jeesta subxaanahu wa tacaala xukunkiisa, kitaabkiisa, inuu ku daaweeyo dhibaatooyinka reerka haysta ama usrada ama faamiliga, waxa weeyaan ma kororsanayo qofkaasu ilaa khilaafaad mooyaan, wax kale kororsan maayo. Hadduu kitaabka Ilahay mar ka fogeeyo, waxuu kororsadaa oon waa khilaaf. Qofka ka jeesta Ilaahay manhajkiisa, carruurtiisa barbaarinteeda, sidoo kale carruurtiisaas ka kororsan maayo ilaa dhibaato mooyaane wax kale. Xaqiiqatan marka la yidhahdo, waxaan aragnaa markaan kitaabka Ilaahay u fiirsanno iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, daawooyinka la daaweeyo khilaaf dhaca oo usarka xaggiisa, qoyska xaggiisa ka dhaca, waxa lagu daaweeyo waxa ugu wanaagsan oo ugu miraha badan oo xalkiisu uu deg deg yahay waa cabsida Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay, Ilahay oo laga cabsado, in Ilaahay la fiiriyo subxaanahu wa tacaala, muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas ayaa ugu xooga weyn aana ugu wanaagsan, bal ayada ayaa ah sawaabka keli ah ee waxa lagu daaweeyo reerka ah. Haddaysan labada qofoodii Ilaahay cabsidiisa aysan ilaalinin subxaanahu wa tacaala, xarigga Ilaahay aysan ilaalinin, waxaa qasab noqonaysa inuu gurigaasi buuq iyo qaylo ay si sahlan uga yeerto ayaa maaragtay ayaa badanaysa. Qur'aankeenna wanaagsan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee daawada ah, waxaa fara badan markuu Ilaahay ka hadlayo waxa ku saabsan usarka xukunkiisa iyo qoyska xukunkiisa markuu ka hadlayo iyo axkaamta Ilahay u soo dejiyey, Qur'aanku had iyo jeer wuxuu Ku xiraa oo had iyo jeer u dabamariyaa in lagu xiro reerka Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilahay in lagu xiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ka qarsoona aysan jirinin. Waxaa laga yaabaa reerka guriga ku nool inay iskhilaafaan gurigaas madow gudihiisa, cid u joogto oo markhaatiya ma jirto, cid maaragtay wax xaq kala goyn karaysaa ma jirto, ciddii run sheegaysa, ciddii been sheegaysa, cid bini aadan og ma jirto. Laakiin cidda ogaan kartaa waayo waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa ah yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Wax alla waxay qalbiga ku soo dhacay Ilahay asagaa og subxaanahu wa tacaala. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribu binnahaar. Ilahay asagaa og qofkii habeen madow guriga gala iyo barxaddaa qofkii istaaga iyo qofkii hoos u yidhaahda iyo qofkii kor u qayliya, Ilahay waa sug mid weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimkaa markuu og yahay inuu muraaqabo Ilaahay iyo waardiye Ilaahay ay dul saaran yahay, Ilaahay uu qorayo wax alla waxa uu yidhaahdo, malaa'igtiisu ay diiwaan gelinayaan, maanta qiyaamada loo keeni doono kitaab maaragtay uu leeyahay wa qaaluu maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabka uu leeyahay maarata wuu la yaabayo, war kitaabkan muxuu ahaa, wax uu ka tegey ma laha, wax yar iyo wax weyn, ilaa intiiba waa aruuriyey, wax ka tegey waa maxay? Qofku hadduu aaminsan yahay maalintaas inuu imaan doonto, laa shaka waxa ah maaragtay inuu qofkaasi waxa xaqiisa ana uu qaadanayo, waxa maarata gartarana uu ka joogayo. Sidaa daraaddeed ayaa Qur'aanku hadee jeer saas buu u dabamariyaa mar alla markuu mushkilad reerka uu ka hadlayo ama dhibaatooyin reerkan uu xalliyo uu rabo ama xukunka reerka marka laga hadlayo, waa wax bini aadamku inay ogaadaan ay adag tahay kale oo labada qofood oo isqabta mooyaane. Sidaa daraaddeeda ayaa Qur'aanku xusuusinayaa Ilaahay inuu labeeyo. Hadday laba ayagoo iskhilaafaan, Ilahay baa saddexeeya subxaana wa tacaala. Hadday afar yihiinna, Ilaahay baa maaragtay saddexe, Ilahay baa wax ujeedaa ayaa shaneeya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeeda u fiirso suurat Albaqara, marka laga sheekeeyo aayaadka reerka xaggiisa laga hadlo, Ilahay wuxuu u dabamariyaa subxaana wa tacala inuu yidhahdo wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. War Ilaahay ka cabsada, reer yahow alla ka baqa, ogaadana Ilahay wax kasta inuu ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ogaada ayaa le wax kasta Rabbi waa ogyahay, wuu ogyahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa garanaya maslaxada, Ilaahay baa garanaya waxaad samaynaysa, Ilahay baa garanaya. Wa antum laa taclamuuna, laakiin adinku ma ogin baa Ilahay leeyahay maarta subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay ka cabsada, reerka uga baqa, ogaada waxaad samaynaysiin Ilaahay aad iyo aad inuu ula socdo, ogaada maaragtay. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Waxaad ogaatiin Ilaahay inuu og yahay naftiinna waxa ku jira, xataa falkaad samaydeen maaha, naftiinna waxaad niyeysantihiin, ujeeddada aad leedihiin Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay ka digtoonaada, Ilahay waa idinla socdaa, ciqaabkiisa iska ilaaliya, ee maaragtay Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya, Ilahay ka digtoonaada, iska ilaaliya. Waclamuu ana Allaha ghafuurun xaliim. Isla markaasna waa la jeclaysa haddaad Ilahay usoo laabatiin oo dembigii dib uga soo laabatiin, waxaad ogaatiin Ilahay inuu dembi dhaaf badan yahay, dadkana uu dembi dhaaf dembiga u dhaafo, weliba dulqaadna ay Ilahay usii wehelido subxaana wa tacaala, uu dulqaadasho badan yahay. Taasi waxa weeyaan suurat Albaqara, aayaadka maaragtay xukunka ku saabsan guriga marka laga hadlayo, in fara badan baa noocaas oo kale Ilahay u dabamariyey subxaana wa tacala haddii aad u fiirsatid. Suurat Talaaq oo ayadana lagu yaqaano inay tahay suurad ka hadasha xagga qoyska iyo dhibaatooyinkiisa, furiinkooda, wada jirkooda, nafaqada iyo waxa lamida ka hadasha, ayadana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dabamariyaa suuraddaas, ma garanaysaa, Ilahay inuu yidhaahdo waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, waxyaala uu ku waajibiyey uga cabsada oo reerka waxa la amray si uu Ilahay u amray subxaana wa tacaala yeela, iyo wax alla wixii Ilahay u amray subxana wa taala uga baqa, Ilahay wuxuu u yeelaa meel uu ka baxo, makhraj baa Ilahay u sameeya subxaana wa tacaala, irid uu ka duso, dhib kastoo ku yimaadaba irid buu uga dusa Ilahay u yeelaya subxaana wa tacaala. Laakiin qofka Ilahay aan ka cabsanin, Ilahay irdaha waa ka xiraya, khayrka Ilahay waa ka xiraya subxaana wa tacaala. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay markaa wuxuu irsaaqad uga furaa meeluusan malaynin asagu. Dadka qaarkood risqiga marka la sheego waxay u yaqaan raashinka la cuno oo kale ah, laakiin luqada Carabiga risqi waxaa la yidhaahdaa khayr dhammaantiisa la yidhahdaa. Rusiqa biwaladin wa rusiqa bisixatin wa rusiqa bicaafiyatin, saasoo Carabtu ay dhahaan maarta. Qofkan waxaa Ilahay ku arsaaqay fayoobi, qofkan Ilahay wuxuu ku arsaaqay ma garanaysaa nabadgelyo, qofkan Ilahay wuxuu ku arsaaqay ma garanaysaa xoolo, intaba waa la yidhaha risqiga. Marka risqigu kuma koobna maaragtay waxaa keliya oo qofka uu cuno oo keliya kuma koobna, ee waa khayrka Ilahay dhammaantiis subxaana wa tacaala. Marka Ilahay khayr wuxuu uga furaa meel uusan markaasi Asaga uusan malaynaynin ayaa Ilahay khayrka uga furaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wa yucdim lahu ajraa. Ilahay qofkii ka cabsada subxaanahu wa tacaala, reerka iyo xaaska, dumarka, guriga, carruurta, waxyaalahaas dhammaantood qofka Ilahay uga cabsada, Ilahay waxaa weeyaan dembigiisa ayuu u dhaafaya, sayi'aadkiisa dhammaanteed, ajir weynna Ilahay waa siinaya, ajirkiisa u weyneynaya. Waxa weeye aayaadkaas markaad u fiirsatid oo noocaas ah, badanaa waxay ku xiran yihiin aayaati talaaq iyo axkaamu talaaq iyo waxyaalaha lamida, dhammaantood bay ku xiran yihiin suuratu talaaq. Aayaadkaas ay u yihiin tadyiil oo maaragtay ay tacliiq iyo xaashiyad ay u yihiin. Amaa suuratu nisaa ayada laftigeedu ka hadasha axkaamta maarata usriga iyo waxa lamida markay ka hadasho, sidoo kale Ilaahay noocaas oo kale ayuu maaragtay ayuu gadaal ka raaciyaa oo yidhahdaa: "In Allaha kaana calaykum raqiiba." Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala dushiina ku muraaqabaynaya oo waardeynaya yaa Ilahay ahaaday maarata subxaanahu wa tacala. Ilahay baa idinla socda dhaqdhaqaaqiina, qofka gardaran, qofka laga gardaran yahay, qofka xaqa leh, qofkaan xaqa lahayn, ujeeddada uu leeyahay, suu fekerayo, intaba Ilaahay baa la socda subxaana wa tacala. Wax ka qarsooni karana ma jiraan ciddii isqariba maarta. Ina Allaha kaana calaykum xasiiba. Ilaahay baa maarata ahaaday dushiina ku xisaabaya subxaanahu wa tacaala. Wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaad wanaag samaysiin oo Alla ka cabsatiin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaad samaynaysiin kii khabiir ku ah weeyaan. Waxaan idhaha khabiir, qofkaas waa khabiir maaragtay dhaqaalaha, waa khabiir maaragtay sayniska, waa khabiir saas oo kale. Waxa weye Ilahay waa khabiir isaga ah maarata, khabiir aad u ah oo garanaya wax kasta, wax ka qarsoon ma jirto. Haddaba aayaadkaasi giddigoodii waxaan nidhi waxay gadaal dhig u yihiin ama tacliiq u yihiin ama tadyiil ay u yihiin ama gadaal laga raacsiiyaa waa aayaadkii usarka marka laga hadlayo, reerka, qoyska, dhibaatooyinkiisa marka laga hadloba, Ilaahay cabsiisa had jeer qofka kusoo xiraya. Maxaa yeelay waxa weeyaan gurigaaga markaad joogtid boolis ku waardeyn karaa ma jirto, qaanuun ku ilaalin karaa ma jirto, cabsida Ilahay baa kula joogi karaysa maarta subxaana wa tacaala. Damiirkaagu sida uu yahay ayaa ku xukumaya ama caqiidadaadu iyo mabdacaagu sida ay tahay. Arrintaasi markaad aragtid, hadday dhacdo marka bani aadamku inay manhajka Ilaahay saas u qaataan oo Alla saw u doonayo uga cabsadaan, Ilaahay ay isaga ilaaliyaan, maxaad u malaynaysiin guri dhibaato ka dhici lahayd miyaa jirta? Ma jirto xaqan. Carabtu waxay yidhaahdeen: "Low ansafa annaasu lastaraaxa alqaadi." Dadku hadday nin walbaba maarata uu cadaalad samayn lahaayo, xaqiisa oo ku taagnaa lahay, qaaligu waa iska raaxaysan lahay, qaaliba looma baahnayd adduunka. Laakiin waxa weeyaan dulmiga ayaa keenaya maarata in qaali loo baahdo. Haddii marka dadku ay toosnaa lahaayeen, Ilahay se ugu talagalay u socon lahayd, waxba dhibaato iyo buuq iyo qaylo midna kama aysan yeerteen, ma garanaysaa, guryahena kama aysan yeerteen. Walidaalika dadka yaqaanaa waxay arkaan ay og yihiin dhibaato reer oo la xalliyo reerka ugu sahlana waa reerka mutadayinka diinta le weeyaan. Sababtoo markaad Ilaahay xusuusido, aayaadka Ilaahay aad xusuusido, waxa weeyaan waa dad aad u qaata weeyaan. Reerkaas xalkiisu waa sahlan, xataa hadday dhibaato ee dhaadhac uu ka dhaco, ma garanaysaa, dhaadhac uu ka dhaco. Caaisha bin Abubakar baa waxay dhihi jirtay Zaynab bintu Jaxsh, xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weligay ma arkin bay tiri gabar maaragtay aad bay u dabeecad adkeed bay tiri, haddiiba xanaaq ogeed, laakiin gabar ka soo noqo og weligay maan arkin bay tiri maarata. Hadda jeer qofka biniadamka Ilahay baa ku abuuray, hadduu dabeecad walba adag yahay, xoogaa ku yimaadeen, isla durbabiiba qofka muslimka Ilahay baa xusuusanaya. Ina aladiina attaqow idaa massahum daa'ifun min ashaytaan tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Hadday dhacdo inay dhadhac ka dhacaan, durbaba ayuu qofku dareemaya inuu maarata gefay, markaasuu dib usoo laabana u leeyahay: Ilahu waan kuu soo laabtay. Marka waxaa ujeeda almuhim, dhibaatada ka dhacdaa dadka mutadayiniinta diinta leh ee xarig celiye leh, mabda celiye leh, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka alayhi salatu salam ayaa ujeedaa, waxa weeyaan waa sahlantahay khilaafaadkooda si loo xaliyo. Laakiin dadku labada reerka markay waayaan Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, markaas baadan maarata darif aad ku dhegtid iyo dacal aad ka qabatid baad weynaysaa. Sababta waxa weye xarig qabanaya ma jiro, qofka qofka ka aarsuu leeyahay intaad awood u leedahay. Waa yahay, arrintaas haddaan uga gudbo, qodobka lixaad oo aan ka hadlay wuxuu ahaa laftigeeda waxaa la yidhaahdo shaqo la'aantu hayse waxay ka mid tahay reeraha waxyaalaha qaarka dhibaatada keenay ka mid tahay xaqiiqatan marka la yidhahdo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan idhaahto see u dhacday. Waxaan ognahay reeraha Soomaalida badankoodu, ama muslimiinta aan idhaahno ama Soomaalida maarata, in fara badan oo ka mid a shaqa ma haystaan waddamada Yurubta ama gaar ahaan Sweden haddaan ka hadlo. Waa sababo aan naqaano daraaddeeda. Waxay oon qaataan waxaan lagu magacaabo, Soomaalida ay ku magacaabeen ceyrta ama la yidhaahdo daryeelka bulshada, sidaa dhabta ay tahay daryeelka bulshada loo yaqaano, socialka bidraga maaragtay. Horen waan uga hadlay In lagu markaa dhibaatooyin reeraha si u keenaan baan ujeedaa inaan uga hadlo. Marka ayay qaataan. Haddaba khaniimadaasi ama maarata biliqadaas qaboobi waxa weeyaan waxay keentaa khilaafaad reeraha dhexdooda ayay keentaa, ayay keenaysaa. Gaar ahaan reeraha dhan uma jeedee, reerkii aan maaragtay tiirar adag aan maarata ku taagnayn, waa kuwaan tiirar adag ku taagnayn baa leeyahay. Maxay oo aan isfahamsanayn ama maaragtay aan isku qof walbaba qofka kale uusan maarata tanaasulka u ogolayn inuu wax uga digo, see u keentaa ay leedahay. Waxaan leeyahay kow, wiilka iyo gabadha isqabaahi maadaama shaqala'aan ay yihiin, badanaa shaqadooda waxay noqotaa guriga inay ka shaqeeyaan, gurigooda shaqadoodu noqotaa, guriga iyo carruurta iyo raashinka karitaankeeda iyo waxaas oon bay shaqadooda ku wareegtaa. Labadooda waa fadhiisanayaan oo gurigaas bay maanta dhan waa joogayaan. Labada wax qofood markay in fara badan iska soo horjeedaan shaqa la'aanna, waxaa dhacdaa waxaa la yidhaha almalal wasa'aama dhex gasha, waa kala noogaan maarta, yacni waxa weye waa kala daalaan intay badan iska soo horjeedaan. Arrintaasi weliba reeraha aan oqoon say maarata malalka isaga bi'iyaan. Waxaa jira dad waxaa jira yani habab badan oo isaga baabi'iyaan noogitaanka qaba yaqaana ayaa jira, kuwaas kuma jiraan. Qofka maarata muhiimaddan qofka muslimka ah caadil ma aha marna, laakiin markaan ka hadlayo waa arrin jirta xaqiiqi ah. Dad baan oqoon waajibaadka saaran ama inay wax bartaan ama wax akhristaan ama maaragtay habab qofka muslimka caadil ma noqon karayo xaqiiqatan, yani firaaqa iskama noqon karayo. Fa idaa faragta fansab, markaad maarata shaqa ka baxdo shaqa kale ku noog, Ilahay baa ku oranaya subxaana wa tacaala. Lakin waxaan u jeedaa reeraha aan aqoonin siday maarata waqtigooda ama uga faa'iidsan oo kale. Marka waxaa dhacaya noogitaan inay kala noogaan. Hadday dhacdo noogitaankaasi, markaasi laba qofood oo weligood isla joogo oo maarata shaqo aan kala lahayn oo mashquul weyn aan ahayn, way dhacdaa noogitaankaas oo kale. Nabiga ayaa yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiis saxiix ah, zur ghibban tasdad xubban buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marmar booqou yidhi, jacayl baa kororsanaysaa. Ninka maalin baa kaa soo horjeedo waxa weeyaan xoogaa kala noogitaan baa dhacaya, laakiin mararka qaar buu nabigu maarata calayhi salatu wasalaam booqbooqou yidhi, markaasi waxa weeyaan soo dhoweyn iyo jacayl ayaa kororsanaysaa. Carabtuna waxay yidhaahdeen kathratu lmasaasi tudhibu alixsaas, taataabashada faraha badan dareenka lumisaa bay yidhahdeen. Yani waxaad had iyo jeer aragtaahi marka dambe haddii maanta maalin kasta raashin lagu keeno bariis nooc aho macaan oo aad aad loo kareeyey, si kasta u macaan yahay, haddii 3 beri 4 beri asaga laftiisa lagu keeno, maalinta dambe waxa weeyaan waa naxaysaa. Waxaad leedahay maaragtay waxaa isku nooc ah bini'aadamka dabeecaddaas Ilahay ku abuuray. Waxaan u jeedaa waxaa dhici karta lacalla inay fikrad sax ay tahay. Waxa had iyo jeer qofku maarka hadduu awoodi waayo malalka iyo si'aamada nooga waxyaalo uu ku tanwiiciyo kala bedelo inay labada qofood iska hor keenaan. Markay kala noogaan noogaas u yimaado, waxaa dhici doonta inay isku khilaafaan sabab yas kasta oo yaroo dhacda maaragta. Sabab masalan wuxuu leeyahay macalgadda meeshaan dhig, maxaa u dhigaysaa? Ma dhigayo, war dhig, dami waaba kacda. Waxa weeya wax kaloo maarata laba qofood maarata madaxa isla galaan adfahi sabab, laanna waxa weeye wax kale oo meeshii maaragtay kala mashquuliya ama kala qarya meeshii ma yaalin. Way dhacdaa maarata. Waxaa dhacaa sababta oo kale waxaa keena xoolaha ay qaataan reeraha ayagoo guriga fadhiya labadooduba, xoolahaasi labadooda xaq bay u wada leeyihiin, bal xuquuqdooda waa u siman yihiin. Gabadhuna waxbay leedahay, wiilkuna waxbuu leeyahay, xuquuqdooda waa u siman yihiin. Hadday waxaan u jeedaa sinaashada waxay ka imaanaysaa xagga nooga, xagga maarata daalka iyo soo shaqaynta waa u siman yihiin, sababtoo labadooda fadhiya u yimideen maarata, waa khaniima baarida. Markaa saas ay tahay oo labadooda ayagoo gurigooda fadhiya xoolo u yimaadiin, sidoo kale waxa weeyaan waa xaq ay u leeyihiin maarata tasarufkooda, labadoodu waa u siman yihiin, yacni maamulkooda. Tasarufka waxaa u jeedaa haddaan carabiga ka geliyo waxaan isku daya inaan Soomaali maarata u dhaweeyey. Had iyo jeer waxay u yacni ay leeyihiin inay maaragtay maamulkeedana waxa weeyaan waa u siman yihiin, isku siiba u soo heleen, qof walba xaq bay leeyihiin. Sidoo kalena maaragtay maamulkiina sidoo kale in u sugnaadaan baa imaanaysa meeshii. Haddaysan weliba isfahamsanayn meeshay maarata arrintu ay sii adkaanaysaa. Marka sidoo kale waxaa waajiba inay u sinaadaan xoolihii maamulkoodii maarata haddaysan isfahamsanayn. Meeshaana ninku wuxuu weynayaa sharcinimadiisii oo ku taagnaa, laba tiir buu ku taagnaay, hal tiir buu weynayaa meeshaan, laba tiir oo ku taagnaay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Labada tiir buu ku taagnaay. Qawaamada xagga guriga oo maaratay oo hoggaankiisu laba tiir buu lahaa. Tiir waxa weeyaan waa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd, Ilaahay ragga maaragtay adakeyga iyo maaragtay hogaamka iyo waxyaalaha Rabbi ugu dhiibay subxaana wa tacaala oo u laabanaysa xagga khilqada ee abuuritaanka maaragtay. Tiirka labaadna waxa weeyaan wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolaha ay bixinayaan ayagu, leanna meherkii iyo masruufkii iyo marashadii iyo raggaa la saaray. Labaas bay hogaankii ku lahaayeen, soo maaha? Tiir hal tiir buu marka weynaya, mid baa markaa baxay. Waxay yidhaahdeen alladii yadfac huwa aladii yaxkum, Waxa weeyaan kan bixinaya ayaa wax xukuma yidhahda maarata dhiibaya. Sidaa darteeda labadii mid hadduu waayo hal tiir baa markaa ayaa isku taagay. Tan markaa meeshan ba waxaa ka imaanaya khalal, gilgilasho ayaa xaqiiqatan weyn ayaa meeshan ka imaanaya. Marka ninku muxuu sii gafayaa? Gaf weyn muxuu sii gafayaa markuu xoolahaasta jeebka dhigto oo u maamusho si inuu leeyahay oo kale asagu keligiis maarta. Waxa weeyaan gaf weyn ayaa markaas gelaya asagoon kala maaratay kala tashanin sidii uu rabo markaa u maamulo, isagoo rabo maarata uu kaxeeyo, markaasay dhibaatada weyn imanaya. Sidoo kale waa gafayaa haddii asagoo gurigii fadhiya ninku oo lugaha issaarto uu yidhahdo waxba shaqada ka qaban maayo guriga, shaqalaan wey, adna waa joogta, adna waa jooga, waxba ka qaban maayo, war raggu ma galaan maarata jikadeen naga dhaaf, ma garanaysaa? Tan laft dhibaato weyn baa markaas meesha ayaa imaanaysa. Xaqiiqatan yani raalliga ahaada aan sariix noqde waa inaan maaratay si maaratay cad baan u hadlayaa aan idin maarata. Marka isagoo qofku shaqa la'aan ah gurigii jooga oo maaratay gabadha laga yaabo dhib inuu haysto, qaarkood uur leeyihiin oo qaarkood maaratay dhibaato ay haysato oo shan ilma ku dhegan yihiin oo maaratay hadduu ninku inta lugaha isaarto ama uu telefishinka iska fiirsado yirahdo raggu jikada ma galaan, weelashana ma xalaan, ma garanaysa, ma mayraan, waxa weeyaan dhib weyn baa imaanaya maarata, taas dhib bay noqonaysaa. Waxaana leeyahay markaas rasuulka Ilaahay kama fadli badnid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay kama fadli badnid. Rasuulka Ilaahay oo dacwadda islaamka maaragtay u taagnaay, dacwadda islaamka faafinayey, islaamka markaas Madiina isagoo hogaaminayey, dagaaladiisa hogaaminayey, faafinayay diinta calayhi salaatu wasalaam. Isla markaasi markuu gurigiisa u yimaado nabigu waxa weyan reerkiisa ayuu taageeri jiray calayhi salaatu wasalaam, inta awood u leeyahay nabigu taageeri jiray. Gabdhuhu taas ayaguna dhinaca kale yaysan u qaadanin. Waxa weeyaan raggu rag badan baa jira oo diin inay faafiyaan iyo risaaladda ay gudbiyaan iyo xataa ayaga laftooda gabdhaha wax baraan raba, ayagana aysan dhihin maaragtay ka bixi mayda maaragtay jikada. Taasna waxa wey maaha. Waxaan u jeedaa dhexdhexaad inay ku socoto. Marka maaragtay maadaama shaqa la'aan ay jirto, maadaama qofka uu guriga wax ka joogo, waxa weyan raggu inay camalka shaqada wax ka qabtaan weeyaan, ka qabtaan. Sidaa daraaddeeda rasuulkeenuna saas buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Imaamu Albukhaari soo wariyey, Imaamu Tirmidi iyo keyrkood ayagoo Caaisha bin Abubakar ka wariyeen, Caaisha bin Abubakar inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yakunu fii mihnati ahlihi faidaa xadarat asalaatu kharaja ila asalaa. Rasuulku markuu guriga joogo calayhi salaatu wasalaam reerkiisa uu shaqadiisa wax ka qaban jiray tir maarta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muxuu qaban jiray? U fiirso riwaayadda Musnad Imaam Axmed baa caddaysay. Musnadka Imaam Axmed ayaa wuxuu yidhi Qaasim bin Maxamed bin Abibakar ayaa wuxuu weydiiyey Caasha maaratay ayadiis oo kale uga aadana Caasha ayaan weydiiyey yidhi maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu muxuu ahaa? Waxaan dhihi lahay Maxamed Qaasim bin Maxamed ayayo kale ugu aadaneed ayaan Caasha waxaan weydiiyey yidhi rasuulku muxuu ahay calayhi salatu wasalam gurigiisa markuu joogo muxuu qaban jiray? Qaalat kaana basharan min albashar yaflii thawbahu wayaxlibu shaatahu wayakhdimu nafsah, ayay tiri Caayisha maarta. Nabigu bini aadam bini aadam ka mid ayuu ahaa bay tiri guriga uu joogay, malag ma ahayn, maaratay mutakabir ma ahayn, meel keligiis kuma dhegi jirinin, bini aadam bu waa bay tiri maarta, si bini aadam kale ula dhaqmi jiray tiri maarta. Wuxuu samayn jiray maradiisa ayuu maaratay qindhicilan jiray, macnaa waxaa yaa wasaqda waxyaalahaas ka qaadi jiray oo loo jeeda maradiisa, neefkana waa lisi jira bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida qaarkeed ninkii lagu arko asagoo neef ri iyo lisaya waa ceebta ugu weyn rag raacda weeyaan, garanaysaa, waa ceebahay ka mid meelaha qaarkood, yani Soomaalida dhan meelaha qaarkood. Almuhim marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam neefka ayuu soo lisi jiray bay tiri maarta calayhi salaatu wasalaam. Wayakhdimu nafsahu, naftiisana wuu adeegi jiray bay tiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka u baahdo wax shaahay soo qaato nafsi wixiisa u adeegi jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u baahan yahay soo qaadan jiray. Kasoo nabigu shaaha ma cabin, laakiin waxaan u jeedaa wax u baahan yahay oo kale soo qaadan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, haddaba xaqiiqadu waa noocaas weeyaan. Qofku waxa weeyaan gaar ahaan meeshan waxaa ku sii korortay dhibaatooyin kale ayaa yaalla oo aan ognahay oo qurbo ah. Waxaa dhici jira gurigaaga markaad Soomaaliya joogtay, eedada aad joogta, walaasha aad joogta, in adeerta aad joogta, gabadh waxa weeyaan gabadh wax saaciido gabdho badan bay u heli jirtay markaas aysan kuu baahnayn baa laga yaabaa wax badan. Laakiin meesha marka la joogo waa guriga afartiisa derbi iyo ilmihii, waxa weeyaan adigana waxa weeyaan waa inaad ka qayb qaadataa guriga. Waxa weeyaan ma ahan qofku aad bay u adagta nolosha, kulli guddigiinaba waa fahmaysiin. Gabadhu sidoo kale ayaduna gef weyn bay ku dhacaysaa hadday nafteedu uu sheekayso inay kan gaartay heer ay ka maarmi karto, ma garta ragga inay ka maarmi karto Ragga markay gaarto ayaduna gef weyn oo sidoo kale ah ayay ku dhacaysaa, oo duruufta laga yaabo wakhtiga inay ku xidhan tahay gaarka qaar ah inay maarata duruuftaas ku hadlayso, deegaanka isbedelay inay ka faa'iiso gabadhu markay gaarto, ayaduna waxa weeyaan runtii gef weyn ayadoo sidoo kale ayay ku dhacaysa maaragtay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inkastoo guriga saa uu shaqay jiray, haddana waxa weeyaan xaasiiska waa ixtiraami jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waa ixtiraami jireen. Ixtiraam la isdhaafsado ayay on arrintu ay ahayd iyo qalbi wanaag maaragtay. Waa yahay, waxaan keenayaa mithaal, hal mithal oo kale keliya oo ragga iyo dumarku bal inay u fiirsadaan mithaalkaas guriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan doonayo maarata. Bal ii fiiriyo xadiiskaas. Xadiisku wuxuu ku soo aroray saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey iyo asxaabi sunan iyo keyrkood way wariyeen, laakiin xadiis dheer buu ahaa. Maadaama aan wakhtigu ii wada ogolayn inaan maarata xadiiskaas oo aad u faa'iido badan faa'iidooyinkiis inaan ka wada qayb qaadanno, ayaa waxaan ka soo goynayaa dacal ka mida ama qayb yar oo xadiiska ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas maaratay, xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wariya, Cumar ibnu Khadaab buu ka wariyey. Wuxuu odhanayaa xadiiskaas dheere, Cumar ibnu Khadaab baa nabiga u sheekeeyey calayhi salatu wasalaam. Markuu nabiga u sheekeynaya waxay ahaayeen xaasaska rasuulka ayaa xoogaay nabigay waxay ka dooneen inay yidhahdeen rasuulka maarata biilka waa ingu yaryahay, biil baan u baahannahay, ina biil waxa weeyaan adduunka waa kuu fura beri awal cudurdaar baa laheedoo muslimiintu xoola ma haysan, maanta khaniimooyin baa la helay, Ilahay baa adduunka noo furay, marka noloshanada kor u qaad bay yidhahdeen oo biilka inoo kordhi bay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigii markay la murmurmeen xoogay nabigeenu calayhi salatu arrintaas dhib weyn bay cadaadis bay u keentay. Wuxuu keenay marka rasuulku inuu saxaabada maaragtay uusan usoo bixin beriyo dhibkii maaragtay guriga ka qabsaday daraadiis. Saxaabaduna rasuulka saacad iyo 2 saacadood ka badan kama aysan sabri jirinin. Waxa weeye hadi jeer waa goobi jireen. Xadiiska waxaa ku jira saxiixinka oo dheer oo maarata Abu Hurayra uu ka sheekaynayo nabiga inta saxaabadu mar ka dhex baxay oo beer uu gala soo ku weysiisanaya ayaa maarata saxaabada rasuulka inta waaleen ay fajicin kidood markaasay kala carareen, nin walba meel buu ka dusay ilaa rasuulka markii dambe ay ka soo heleen calayhi salatu. Waxaa ujeedaa saxaabadu rasuulka maarata kama aysan sabri jirin hadi jeer, maadaama waxay uu kusoo degayo irshaadka uu siinayo rasuulka way la noolaan jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka haweenkiiba maarata nabigu xaasaskiisiiba ku haray, gurigiisiiba fariistay. Kabacdina nabigu wuxuu sameeyey inuu maarata isaga tego meel isaga incizaal ama ka goytaan meel iska galay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Intaasi markay dhacday ayaa Abubakar iyo Cumar baa rasuulka doondoonay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii nabigu uu maarata guri oo dabaqad ah oo kale la dhisay, guri geed korkiisa ay dhisi jireene, ayuu nabigu kor u fuulow iska fariistay calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa dabcayn oo had iyo jeer nabiga ka idan weydiisto, nabigu uma uusan idminin. Markii dambe Cumar nabigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, uu soo fasaxay arrintaa. Marka nabiga loo soo fasaxay ayaa Cumar wuxuu rabaa nabiga waxyaalo hore uu soo sameey, waa in soo gaabiya qisada. Wuxuu rabaa nabiga bal marka inuu maarata dejiyo calayhi salaatu wasalaam dhibka guriga xaggiisa ka soo gaaray. Markaasaa Cumar nabiga la hadlay, wuxuu yidhi: kunnaa macshara Qurayshin qawman naqlibu nisaa. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa una arki lahayd buuri, annaga Quraysh ragga haddaan nahay rag dumarka ka adag baan ahayn buuri, maarta dumarkeena waan ka adkaa jirnay buuri maarta. Falamaa qadimna almadiina wajadnaa qawman taqlibuhum nisaa'uhum. Markaan reer Madiine usoo guurnay ayaan reer Madiine waxaa rabnaa wariyay inay dumarku ka adag yihiin ayaga ayaan usoo guurnay buuri maarta. Waddan dumarku ay ragga ka adag yihiin oo reer Madiine ah ayaan usoo guurnay buuri maarta. Fatacalamna fadafiqa nisaa'una yatacalamna min nisaa'ihim. Markaasaa xaasaskanagii xaasaskoodii bay ka barteen buuri maarta, ay ka barteen. Marka arrintaas ay dhacday ayaa marka Cumar wuxuu yidhi markaan dumarkanagii heerkaas ay gaareen, faqadibtu yowman cala imra'atii wa hiya turaajicunii fa ankartu taraajuci. Haweentaydiiba maalin baa isku xanaaqnay buu yidhi Cumar. Waxaan isku qabsanana waxay ahayd inay maaragtay ila murmaysay, waa ila murantay buu yidhi maarata. Markaasaan ku idhi hayla murmin, waxaan ku inkiray oo ku diiday muranka ay ila murmayso xaaskaygii. Faqaalat: maa tunkiru an uraajicaka, fawallaahi ina aswaaja anabiyi sala allahu calayhi wasalam la yuraajicna. Oo maxaad Cumarow ula yaaban tahay inaan kula murmo oo xaasaska rasuulkuba rasuulka waa la murmaan bay tiri calayhi salaatu wasalaam, nabigaba waa la murmaan calayhi salatu wasalaam. Saas igu tiri wir maarta, rasuulka waa lala murmaa, marka maxaad igu diidaysaa in aday kula murmo? Wa tahjuruhu ixdaahunna yowman ila alleyla. Bal iska dhaaf murane, waxa weeyaan gabar ka mid a haweenka rasuulka calayhi salatu wasalaam nabigay isaga tegaysaa, ay ka hajiraysaa sariirtiisa isaga tegaysaa laga bilaabo maalin ilaa habeenka laga gaaro, gafuurka u tuuraysaa tiri maarta intaasoo dhan. Marka maxaad ila yaabaysaa bay tiri aniga haweenka rasuulka nooca sameeya calayhi salaatu wasalaam. Faqultu laqad khaaba man facala dalik minhun wakhasir. Markaas ay dhowr waa hoogay, khasaarana ku dhacday ciddii arrintaas samayso dumarka rasuulka ka mid a calayhi salaatu wasalaam.
Miyay marka aamin ka noqonayaan in Ilaahay u caroodo dumarka rasuulka maarata caradiisa daraaddeed oo u caraysan yahay, iyaga u xanaaqo? Ayaa Cumar arrintaasaan ku iri buu haweentii. Marka nabiga Cumar saas u sheegay, fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam. Markaas rasuulku waa dhoola caddeeyey sheekada markuu Cumar uga sheekeeyey. Nabigu xoogaa yaraha uu dhoola caddeeyey, afuu kala qaaday, wuu qoslay. Faqultu yaa rasuula Allah, qad dakhaltu calaa Xafsa. Xadiiskan horay aan uga soo boodnay, arrintan wuu sameeyey Cumar. Marka Cumar wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisa, Xafsan gurigu uu galay. Ilaa Xafsa waxay ka mid ahayd haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Xafsa binti Cumar ibn Khadaab, oo maarata markaasi xoogaa xagga xidada iyo dhibka maarata xoogaa rasuulku ka soo gaaray ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka Xafsan u galay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, war Xafsoy, yaysan ku kadinin inay gabadha lagula qabaahi, Caaisha u jeedaahi, inay kaa qurxoon tahay, yaysan arrintaasi maaratay welwel iyo kadis yaysan kugu abuurin buu maaratay, rasuulkuna uu kaa jecliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku markuu Cumar saas yidhi, waa rasuulku xoogaa marka waa qoslay ayuu yidhi. Mar labaad ayuu rasuulku dhoola cadeeyey. Markaasaan ku yidhi, faqultu astanisu bika yaa rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisa ma ku weeshida, ma kula fariistaa baan ku yidhi bur Ilahay rasuulka. Marka nabigu marka hore waa u diida baa yidhi Cumar. Markii dambe markaas Cumar markuu nabiga saa uga sheekeeyey, xoogaa nabigu farxay, ka dhoola cadeeyey, ma kula fariistaa haddaba Ilahay rasuulkiisa, ma fariistaa? Markaasaa qaala nacam. Nabigu wuxuu ku yidhi fariiso maarta, fariiso. Waa fariistay. Fajalastu, nabigaan la fariistay calayhi salaatu wasalaam. Farafactu ra'sii fi lbeyt. Cumar marka wuxuu yidhi gurigii baan kor u fiiriyey. Maxaa la isku haystay? Maxay ahaayeen waxa la isku haystay? Maxaan idhi? Biilkii baa la isku haystay. Marka Cumar ba waxaa guriga yaalla rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu baa marka fiirinay, aan fiiriyey yidhi maarta. Rasuulka gurigan kor uu fiiray. Fawallaahi maa ra'aytu shay-an yaruddu albasar ilaa uhuban halaatha. Ilaahay baan ku dhaartay, wax indhahaygu qabtaan guriga rasuulku maan arkin buu yidhi maaragtay, ilaa maaragtay saddex waxyaalood oo saddex, maxaa u jeedaa, maqaar radaan wax lagu shuba jiray oo yar yar ah mooyaane, ihaabka haragga la magdeeyey oo yar yar oo waxa weeye riwaayadaha qaarkood way sheegeen shaciir yar iyo dhar yar iyo waxbaa ku kala jiray maaragtay, riwaayadaha qaar ay caddeeyeen mooyaane, wax kale kuma aan arkin buu guri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga waxaan ku yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, udcu llaha an yuwasica calaa ummatik, faqad wasaca allahu calaa farisa waaruum wahum laa yacbuduuna allah. Markaasaa rasuulka ilahi waxaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay u bari ummadaada in Ilaahay u ballaariyo raashinka oo faqrigan uu ka qaado. Ilaahay Faris iyo Romaniyiinta iyo Furs, labada Beershiyaanka, Ilaahay waa u ballaariyey oo xoolo Ilaahay siiyey, barwaaquu siiyey, Ilaahayna caabudi maayaan. Anagu dad islaamaan ah, Allaan caabudaynaa. Ilaahay maarata inu adduunyada noo furo, xoolo ina siiyo, bal inoo bari baan ku iri buuri maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu muxuu sameeyey? Waa soo fariistay calayhi salaatu wasalaam, wuu waa dhinac baa u jiifay si riwaayadaha qaar ay sheegeen. Weliba waxa weeya nabigeenu wuxuu maaragtay ku jiifay gogol adag oo maarata raad ku sheebtay, dhinaciisa ku reebtay ayuu ku jiifay. Marka waa soo kacay.